Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun, ee haadaakani faasilun, waa mid kala saaraya oo kala teedaya bayna maa madaa, wixii tegey ee hormaray ee masaa'ila, wamaa sayaati, iyo waxaa iman doona ee masaa'ila. Fasalku luqa ahaan waa alxaajizu bayna shayayn, oo labada shay waxaa kala teeda fasal la idhahdaa faslun. Istilaaxaana ama erey bixin ahaan wuxuu ka mid yahay taraajimta istilaaxiga ah, maanaa magacyada loo bixiyo masaa-isha cilmigaa ee erey bixin culimadu ay dejiyeena, sida kitaab, baab, faslun, farcun, mas'alatun, tanbiih, khaatimatun, tatimatun iyo qeydun. Masaa-isha cilmiga culimadu waxay sameeyaan inay marxaladeeyaan, waayo haddii laga dhigo kuwa isku wada furan oo meelay ku istaagaan iyo wax kala sooca aan lahayn, nafta bini aadamka waxaa ku beeran inay shayga noocaas oo kale ay ka daasho oo ay ka soo istaagto, ay ka maagto. Markaa si aanay taas u dhicin, masaa-isha cilmiga culimadu maray kutubta ku qoraan way qaybiyaan. Kitaab bay odhanayaan, kitaabkii waxay ka farcinayaan sida khaalibkaa baab, baabkana sida khaalibkaa faslun ayay ka farciyaan, fasalkana farcun ayaa hoos yimaada, faracana mas'ala, masaladana tambiih, khaatima u dambaysa, khaatimada dabadeed tatima ayay sheegaan, dhamaystir macnaheedu yahay. Markaa fasalku kuwaasi ayuu ka mid yahay. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay arkaan lislaam. Wuxuu yihi: arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeyi. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah alawalu, rukunka koobaad. Shahaadatu waa qirista la qiro an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa, mawjuudun, mid jira inaanu ahayn, ila allahu, ilaahay mooyaane, iyo wa ana muxamedan, muxamedna rasuulu llah, fariinsidiiyo xagga ilaahay ka yimi inuu yahay. Wathaani, tiirka labaadna iqaamu salaat, salaada ogisteeda weeye. Wathaalithu, tiirka saddexaadna iitaau zakaa, sakada bixinteeda weeye. Waraabicu, tiirka afraadna sowmu ramadaana, bisha Ramadaan la idhaahdo soomka la soomo weeye. Waalkhaamisu, tiirka shanaadna xajulbeyti, gurigii waa in loo qastiyo, man istataaca ilayhi sabiila. Wayajibu, waa waajibayaa xajku, calaa man, mid unbuu ku waajibayaa, istataaca, awooday, ilayhi, xajka xaggiisa u awooday, sabiilan, waddo. Markaa sheekhu masaa-isha furuucda axkaamta fiqiga wuxuu ka horreysiiyey fasalkan oo uu kaga hadlayo arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka, iyo fasal kale uu kaga hadli doono laa ilaaha ila allah macnaheeda. Kadibna furuucdii fiqiga ahayd iyo axkaamtii ayuu u geli doonaa. Waxaa la isweydiin karaa arkaan lislaam iyo arkaan liimaan baa la yidhi. Arkaan lislaam waa waajibaad ka mida waajibaadka shareecada islaamka ku soo arooray, arkaanuliimaanna saas oo kale. Maxaa shantan arkaanulislaam iyo lixda arkaanuliimaan arkaan loogu bixiyey? Ila waajibaad kaleba waa jiraan oo iyaga aan ahayne. Waxaa arkaanulislaam loo yidhi shantan, lixda soo socdana arkaanuliimaan loo yidhi, liannahaa waa mabaani lislaam wa waajibaatuhu alcidaam, waa islaamku arrimaha uu ku dhisan yahay, waajibaadka kale iyo sharaa'icda kalena ay ka farcamaan, waana waajibaadka islaamku uu waajibiyey ee waaweyn. Wuxuu islaamku waajibiyey xagga camalka marka laga eego shantana u waaweyn, xagga caqiidada qalbiga marka laga eegana lixda arkaanuliimaan ayaa u waaweyn.
Inta kalena way ka farcantahay. Alislaamu iyo aliimaanu labadaa haddii meel lagu wada sheego, sida halkan oo kale, arkaan lislaam iyo arkaan liimaan way kala macno duwan yihin. Oo alislaam waxaa looga jeeda alacmaalu daahira, acmaasha muuqata, sida shahaadateynka lagu dhawaaqayo, salaada la tukanayo, soomka, zakadii la dhiibayey, la bixinayey, xajkii. Aliimaanuna waxaa looga jeedaa ictiqaadaat alqalbi albaatina, caqiidooyinka qalbiga ee qarsoon, sida aliimaanu billaah, ilahay in la rumeeyo, iyo shanta kale insha allahu tacala inoo iman doona. Arkaanu lislaami khamsatun buu yihi. Arkaantu waa jamac, mufradkeeduna waa ruknun. Rukunkana luqa ahaan jaanibu shay alaqwa baa la dhaha, shayga dhinaciisa xoogga badan. Oo arkaanulmasjid haddii la idhahdo waa tiirarka masaajidka haya. Ereybixinta culimada marka la eegana waa cibaaratun can juz'in min almaahiyati laa tataxaqaqu ila bihi, waa qeyb shayga ka mid ah oo shaygu la-aantii aanu jirahayn. Marka la leeyahay arkaan lislaam, islaamka ayay ka mid yihiin shantani. Shantaba haddii la wada waayana islaamnimo jiri mayso. Rukunka koowaad haddii la waayana waxaa la isku waafaqsanyay islaamnimo inaanay jirahayn. Afarta kale haddii laga tago waa masala khilaafiya. Alislaam marka la leeyahay arkaan lislaam, islaamka waxaa looga jeedaa alistislaamu lilahi biاltawxiid walinqiyaadu lahu biaaca, in ilaahay loo hogaansamo, loogu hogaansamo keliya in ilahay la keliyeynayo, iyo amar qaadasho ilahay laga amar qaadanayo. Walbaraatu min ashirki wa ahlih, shirkiga iyo dadkiisana in beri laga noqdo oo layska fogeeyo o layska dayriyo. Arkaanta islaamku waa shan buuri. Rukunka koobaad waa shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Laba qodob buu ka kooban yahi. Qodobka koobaad waa qirista la qiro mid xaq lagu caabudo inaanu jirin allaha khaaliqa mooyaane. Qodobka labaadna waa qirista la qiro Nebi Maxamed inuu yahay fariinside xagga Ilaahay ka yimi, rasuul Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Marka iyaga oo labaa haddana rukun quray isku yihiin, waayo ma kala hadhi karaan. Oo qofku hadduu qiro Ilaahay oo quri inuu cibaado xaqu leeyahay oo aanu qirin Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay, muslim noqon maayo. Hadduu qiro Nebi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay laakiin aanu qirin inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay, muslim noqon maayo. Laa ilaha ila allah macnaheeduna waa inoo iman doonaa, Maxamedun rasuullah macnaheeduna waan raacin doonaa insha allahu tacaala. Tiirka labaad waa iqaamu salaa. Salaadu luqada carbeed marka la eego waa adducaa, shareecada marka la eegana waa atacabudu lilaahi bicibaadatin dati aqwaali wa afcaal muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatin bitasliimi gaaliban. Waa in Ilaahay loogu cibaadaysto aqwaal, hadallo. Allahu akbar de waa hadal sooma salaada lagu xidho, faatixadu waa hadal, atixiyaadku waa hadal, iyo afcaal, rukuucdii waa ficil, sujuuddii waa ficil. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo ku bilaabma takbiirta allahu akbar ayay salaadu ka bilaabanta. Mukhtatamatin bitasliim waa mid lagu khatimo, lagu gebagabeeyo salaamo naqsiga, salaamo naqsigay salaadu ku dhamaatay. Haalibanna waxay culimadu u yidhaahdaan salaaddu siday u badan tahay baad sidaas, laakiin waxaa dhici karta salaad aan qowl iyo ficil toona aan lahayn, oo qofka tusaale ahaan akhraska hadalku uu ka xidhan yahay, dee salaaddiisa qowl kuma jiro, waxba akhri maya, waxba ma akhrii karaba, afcaashin buu la imanaya. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu noqdo mid akhras oo hadalku uu ka xidhan yahay, waxba aan akhrinba salaadda dhexdeeda, saasoo kale afcaashii muuqatayna aan la iman karin. Tusaaleahaan waa qof dee mashluulaba, wax ficilaba ma samayn karo. Laakiin sida haalibkaa dee dadka tukadaa salaadda dhexdeeda qowl iyo ficil labadaba way la yimaadaan. Marka la leeyahay iqaamu salaa, salaada oogisteeda, waxaa looga jeedaa salaada oogisteeda adaa'uhaa bijamiici arkaaniha wa shuruudiha, qofku inuu guto oo uu sameeyo.
Iyadoo shuruuddeeda iyo tiirarkeedu ay u dhamaystiran yihin. Shuruuddeeda iyo tiirarkeedana insha Allah kitabkan aynu ku arki doona. Tiirka labaad waa itaau zaka. Azaka luqa ahaan macnayaal badan bay leedahay, annamaa iyo atathiir iyo sharcanna waa ismun lima yukhraju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuus. Zaka waxaa la idhahdaa oo magaca uu u yahay zaka, ereygaasi wuxuu magac u yahay waxa laga bixiyo xoolo ama jidh laga bixiyo. Sekada jidhka laga bixiyo waa zakaatulfitrida. Dee si gaarana loo bixiyo, dee sekadu shuruudo iyo arkaan iyo bay leedahay, halkeeda insha Allah aynu ku arki doono. Iitaagana bimacnaa icdaa ayaa loo jeedaa, waa siin oo ciddii Ilaahay uu yihi siiya ee mustaxiqiinta ku ahayd in la siiyo weeye, hadday wada joogaan, haddii kalena inta ka joogta. Tiirka saddexaad waa sawmu Ramadaan, Ramadaan in la soomo. Soomku luqada carbeed waa alimsaak, waa in wax laga istaago o la iska daayo hadalka, in la iska daayo soom baa la idhaha. Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Allah raxmaankaa soom baanu nadaray, bimacnaa aamus bay ujeeday Maryam, Nebi Ciise hooyadiya, waa luqada carbeed taas. Sharcanna waa tacabudu lilahi bilimsaaki can almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshams calaa wajhin makhsuus. Waa in Ilaahay loogu cibaadaysto waxyaabaha soomka jabiye in la yska daayo markuu waagu baryo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, taasoo qaab gaara markaa u dhacaysa. Ramadaanna waa magac bisha sagaalaad ee bilaha sanadka hijriga yani ay leedahay. Marka Ramadaan maxaa loogu magaca, maxaa loogu bixiyey? Min aramdaa bay ka timi baa la yidhi, oo ah yanaa kulaylka, oo bilaha markay magacyada u bixinayeen ayaa bishaas waxay ku beegantay wakti kulaylo ah, deetana markaasay yidhahdeen Ramadaan. Tiirka shanaad waa xaju lbeyt. Albeyt waxaa looga jeedaa alkacba, alxajuna waa alqasdu. Marka xaju lbeyt macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa guriga Ilaahay ee Kacbada la idhaahdo ee Ilaahay xurmeeyey in loo qastiyo. Sharcanna xajku waa tacabudu lilahi subxana wa tacaala bilqasdi ila albeyt alxaraam liaadaa'i almanaasik. Waa in Ilaahay loogu cibaadaysto in loo qastiyo gurigaa Ilaahay xurmeeyey Maka ku yaalla. Waxaa loogu qastiyana ay tahay in cibaadaadka halkaa in lagu sameeyo Ilaahay uu sharciyeeyey, waxa weeyaan halkaasi lagu soo guto. Man istataaca ilayhi sabiila, xajku cibaadaadka kale waa ka adag yahay oo wuxuu u baahan yahay xoog iyo xoolo sida qaalibka ah, oo dee dadku halkaa Maka ma wada degana ama meel u dhow ma wada degana, aafaaqda iyo jihooyinkay ka imanayaan. Markaa qofku awood uu ku tegi karo waa inuu leeyahay, awood dhaqaalana waa inuu leeyahay oo halkaa gaadhsiin karta. Walihaada baa la daba dhigay man istataaca ilayhi sabiil. Oo xajku wuxuu ku waajibayaa un qofka awooda waddo uu ku gaadho xajka ee xoog uu ku xajiyi kara leh oo halkaa uu ku gaari karo. Ugu yaraan qof gaadiidka qabanaya waa inuu yahay. Marka isaga laftiisu inuu xajka soo guta ayaa waajib ku ah. Haddii aanu gaadiidka qabanahayn waa gayru mustaiic badanan, jidh ahaan ma awoodo. Hadduu dhaqaale ahaan awoodo, waxaa waajib ku ah cid ka xajida oo dhaqaalihiisaasi kaga soo xajida inuu diro ayaa waajib ku ah. Haddii uu xoog ahaan iyo jidh ahaan uu awoodo, dhaqaale aanu haysanna halkaa gaadhsiiye oo dee ka soo celiyena, xajku kuma waajibayo. Faslun waa fasalkii labaad ku saabsanaa isaguna masaa-isha ictiqaadiga ah. Fasl macnihiisa hore inu sheegnay, marka la macnayn waxaa odhanaysaa haadakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati, kani waa mid kala soocaya wixii tegey. Dee fasal horeynu hadda dhammaynay soo maaha, oo arkaan islam ku saabsan, iyo kan soo socda oo arkaan liimaana, labadaasuu kala soocaya oo dhextaalu u yahay. Wuxuu uhi arkaan liimaan, iimaanka tiirarkiisu sitatun lix weeye. Alawalu an tumina, waa inaad rumayso billahi Ilaahay Wathaanina an tumina waa inaad rumayso bimalaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa. Wathaalithuna an tumina waa inaad rumayso bikutubihi, ilaahay kutubtiisa. Waraabicuna an tumina waa inaad rumayso birusuli, ilaahay rasuulladiisa uu soo diray. Waalkhaamisuna an tumina waa inaad rumayso bilyowmi alaakhiri, maalinka waxa weeyaan u dambeeya maalmaha adduunyada oo ah yowm alqiyaama. Wasaadisuna an tuumina waa inaad rumayso bilqadari, qadarka khayrihii waa inaad rumayso khayrkiisa iyo wa sharihi, sharkiisa min Allahi tacala, ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday waa inaad rumayso. Khayr iyo shar wixii dhacaa ilaahay xaggiisa inuu ka yimi oo qadar ilaahay ku dhacay waa inaad rumayso. Tanna waa arkaantii iimaanka, alislaam iyo aliimaan. Waxaynu nidhi haddii midkood la sheego kii kalena waa ku guda jiraa, haddii labadooda meel lagu sheegana waa kala macno duwan yihin. Marka halkan oo kale dee labadiiba waa la sheegay. Marka alislaam waa acmaasha muuqata, aliimaanna waa maxay? Waa caqiidooyinka qalbiga lagu guntayo ee dadka ka qarsoon, ee dadku aanay daalacan ahayn ee aanay arkahayn. Marka iimaanku isaguna tiirar buu leeyahay, tiirarkiisu waa lix buu yidhi. Tiirka koobaad waa an tu'mina, waa inaad rumayso billahi ilaahay. Aliimaanu billah, rumaynta ilahay la rumeeyo afar arrimood baa hoos imanaya. Qofka afartaa rumeeya ayuunbaa ilaahay rumeeyey. Arrinka koobaad waa aliimaanu biwujuud illah, ilahay jiritaankiisa inaad rumayso. Arrinka labaadna waa aliimaanu birububiyat illaah, ilaahay inuu kelidii rabbi yahay inaad rumayso, macnaheedu yahay inuu kelidii makhluuqaadka abuuray, kelidii uu leeyahay, kelidii uu maamulo. Arrinka saddexaad ee aliimaanu billaahi hoos imanayaana waa aliimaanu biuluuhiyatihi, waa inaad rumayso ilaahay kelidii inuu cibaado xaqu leeyahay. Arrinka afraad ee aliimaanu billahi hoos imanayaa waa an tu'mina biasmaa'i illaahi wa sifaatihi alwaaridati fi lkitaabi wasunati saxiixa, waa inaad rumayso magacyada ilaahay iyo sifaadka ilaahay ee ku soo arooray qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayh salatu salaam laga wariyey ee saxiixa ah. Marka aliimaanu billaahi afartaas ayaa hoos imanaya. Tiirka labaada ka mida tiirarka iimaanka waa aliimaanu bilmalaa'ika. Intaan rumayntooda la gaadhin, malaa'igtu waa maxay horta? Waa intaa la fahmo, ila waxaanad garanahayn ma rumayn kartide. Almalaa'ika waa jamcu malak, fatxi laam, waa makhluuqaat khalaqaha allahu subxaana wa tacaala min nuur. Makhluuqaad ilaahay uu ka abuuray weeye nuur, sida nebigu calayh isalatu wasalaam inoo sheegay, oo yutiicuuna allaha walaa yacsuunahu, ilaahay adeeco ka amar qaata, ilaahayna aan caasiin. Marka waa makhluuqaad jira, jir bay leeyihiin oo inay baalan leeyihiin baa ilaahay qur'aan ku sheegay. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam malaku Jibriil markuu arkay uu inoogu sifeeyey oo inoo sheegay. Quluub bay leeyihiin oo caqli bay leeyihiin, waa mukalafiin, ilaahay bay adeecaan, Rabbi subxaana wa tacaala ma caasiyaan, shaqooyin kala duwan bay leeyihin. Marka aliimaanu bilmalaa'ika laba qaybood buu qaybsamaa: iimaan mujmala, si guud inaad u rumayso inay jiraan makhluuqaad malaa'ig la idhaahdo oo ilaahay nuur uu ka abuuray, makhluuqaad jira ah oo jidh leh oo caqli leh oo ilaahay adeeco, ka amar qaato, caabuda, oo Rabbi subxaana wa tacaala aan caasiin, oo shaqooyin kala duwan qabta. Kaasi waa iimaan mujmal oo dadkao dhan buu waajib ku yahay, qofkaan iimaankaan la imanna muslim ah. Nooca labaad aliimaan bilmalaa'ika waa aliimaan almufasala, oo wax allaale waxa malaa'igta laga sheegay ee qur'aanka ku yaala ama axaadiida nebiga ee saxiixa waa inaad rumayso. Waxaana iimaankaasi uu kugu waajibayaa marka cilmigiisu uu ku soo gaadho, markaad ogaato malaa'igta magacyadooda la sheegay, kuwa shaqooyinkooda la sheegay, kuwa sifaadkooda la sheegay, markaad cilmi ahaan u ogaato ayaa si gaara iimaankaasi waajib kuugu noqonaya. Tiirka saddexaad waa aliimaanu bilkutub wa kutubihi, waa rumaynta la rumeeyo Kutubta waxaa looga jeedaa waxyigii Ilaahay uu kusoo dejiyey rusushii iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diray. Rumaynta kutubtaa la rumaynayana macnaheedu waxa weeye waa aliimaanu biannahaa kalaam ullah. Kutubtaa Ilaahay rususha kusoo dejiyey dhammaantood hadal Ilaahay inay yihiin waa inaad rumayso. Wa ana kula maa fiiha xaqun, wax allaalo waxa ku qoranna inuu xaq yahay, oo hadduu war yahay inuu run yihi, hadduu xukum yahayna inuu cadaalad yahay. Wa ana aakhirahaa wa naasikhahaa alqur'aan alkariim. Waa inaad rumayso kutubtaa Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka u dambeeyey ee kutubta ka horreysay oo dhan meesha ka saaray, ay waajib tahay in isaga un lagu camal falo laga bilaabo maalintii Ilahay Nebi Maxamed soo dejiyey inuu qur-aanka yahay, waa inaad rumayso. Markaa kutubta Ilahay uu soo dejiyey haday tahay Towraad, Injiil, Zabuur, suxufu Muusa wa Ibraahim, waynu rumaynaynaa. Oo haddaad tidhaahdo anuu Towraaday kitaab Ilaahay soo dejiyey inay tahay ma rumaysin, gaal baad noqonaysaa, walow Nebi Maxamed ee qur-aanka baad rumaysnaateeda. Ila aliimaanu bilqur'aan oo qura laguguma waajibine, aliimaanu bilkutub baa lagugu waajibiyey. Laakiin yay iskaga kaa khaldamin Ilaahay inuu soo dejiyey oo ay taa Ilaahay uu soo dejiyey ay xaq tahay ayaad rumaynaysaa, laakiin maaha macnaheedu in qof walba ay u furan tahay inuu diin ka dhigto Ilaahay uu ku caabudo iskaga camal falo. La, taasi way istaagtay iyadu maalintii qur-aanka la soo dejiyey, qur-aanka lagu bedelay. Qofna Ilaahay ka yeeli maayo anuu Towraad baan haystaa ama Injiil ama Zabuuro taasaan Ilaahay ku caabudaya. Qofka sidaa idhaahdaana waa gaal. Haddii xataa markii hore uu yuhuudi ahaa ama kristaan u ahaa, Ilahay wuxuu ku waajibay Nebi Maxamed inuu raaco kitaabka qur-aankana ku camal falo. Walihada baa rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam: ma min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Mid kasta oo yuhuudiya ama kiristaana oo maqla in laysoo diray oo aanay rumaynin, naartuu gelayaa buri rasuulku alayh salatu wasalaam. Ilaahayna yuhuudda iyo kiristaanka aan Nebi Maxamed rumayn wuxuu ku xukumay inay yihiin gaalo. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Ahlulkitaaba kufaartii waayo waa yuhuud iyo nasaaradii Nebi Maxamed soo gaadhay aan rumayn. Muslimiinta qaarkood halkaa khalad bay galaan oo waxay idhahdaan iyaguna kitaab Ilaahay uu soo dejiyey bay haystaan, rasuul Ilaahay uu soo dirayna way raaceen, way saxsan yihin, innaguna waynu saxsanay. Qofka yidhaha yuhuud baa saxsan oo ku saxsan inay Towraad ku camal falaan, ama waxaa saxsan kiristaan oo ku saxsan inay Injiil ku camal falaan, Nebi Maxamed markii lasoo diray dabadeed qofkaasi muslimba noqon maayo, hadalka waa lagu gaaloobaya, waanaad iska ilaaliso. Khalqigoo dhan waxaa lagu waajibiyey mid diin hore haystay iyo midaan haysanba inay Nebi Maxamed raacaan. Kutubtii Ilaahay hore usoo dejiye o dhanna waxaa lagu bedelay kitaabka qur-aanka, waa ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi wamuhayminan caleyh. Si guud baynu kutubtaa u rumaynaynaa in hadalkii Ilaahay kutubtaasi ay tahay, waxaa ku qoroo dhami inuu xaq yahay, kitaabka u dambeeye lagu nasakhay inuu qur-aanka yahay. Si tafsiila oo faahfaahsanna waxaynu u rumaynaynaa cilmiga kutubtaa la xidhiidha eyna soo gaadha ee qur-aanka ama xadiidka nebiga ku yaala. Waayo tiirka afraad ee ka mida tiirarka iimaanka waa aliimaanu birusul, waa rumaynta la rumeeyo rususha. Arusul waa jamcu rasuul. Rasuul haddaba waayo, rasuulku waa insaanu dakarun, waa insaan horta, malag maaha, jinna maaha. Insaankaasi oo laba oo ruux dumara oo rasuula ama nebi ahay caalamkamay soo marin. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim buuhi Ilaahay. Nebi Maxamed oo hortaa rag moo aan u waxyoonnay mooyaane wax kale maanaan dirin. Dumarka hawshaasi waa ku culustayoo waa mas-uuliyadii culays aanay qaadi karin oo Ilaahay subxana wa tacaala muu saarin. Awxa allaahu ilayh, kaasoo Ilaahay subxana wa tacaala u waxyooday, wa amarahu bitabliiq, oo uu amray Ilaahay waxaa loo waxyooday dadka inuu gaadhsiiyo, oo khaalin min almunafiraati dabcan, oo ka maran waxyaabaha laga dido ee nafuha ay ka didaan.
Ma jirin rasuul Ilaahay uu soo diray oo lahaa iimo nafuhu ay ka didaan ama wax lagaga wiswiso. Sheekada odhanaysa Nebiyullaahi Ayuub markuu xanuunsaday wuu qurmo, wuu googo-ay oo dirxibaa galay, been la sameeye weeyaan, wax allaala wax ka jiraa ma jirto. Ilaahayna inooma sheegin, rasuulkuna calayh salatu salaam inooma sheegin. Xanuun caadi oo kuwan dadka kale ku dhacaa, dadka ku dhaca ayuunbaa ku dhacay Nabiyullaahi Ayuub. Jidhkiisu ma googo'in, dirxina ma gelin, manu qurmin. Waxaasoo kalena wax rususha iyo nebiyada Ilahay uu soo diray ku dhaca maaha. Marka waxaan rumaynaynaa rusushaas inuu Ilaahay soo diray baynu rumaynaynaa, inuu Ilaahay rasuul la soo diray sifaadkaanu sheegnay leh ayaynu rumaynaynaa. Waxaynu rumaynaynaa rasuulladaasi wax allaale waxay xagga Ilaahay kala yimaadeen inuu xaq yahay. Waxaan rumaynaynaa rususha ka u dambeeye ee lagu khatimay ee dabadii aanu rasuul iyo nebi toona iman ahayn inuu yahay nebigeeni Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Tafsiil ahaan iyo si faahfaahsanna waxaynu u rumaynaynaa waxa rususha ku saabsan, tusaale ahaan tiradooda ku saabsan, magacyadooda, qoomamkii loo diray ee cilmigiisu ina soo gaadho. Waxyaabaha tafsiilkaa mufasalkaa rumayntiisu waxay waajib nagu noqonaysaa qofka ay ku noqonaysaa markuu ogaado un. Intaanu ogaan se tafaasiishaasoo dhami qofka waajib kuma aha, ilaa haddii kale dadka badankoodu dee maba yaqaaninoo waxay noqon lahayd dee inay gaalo yihiinoo tiirkaa ka mida tiirarka iimaanku uu ka maqan yahay. Tiirka shanaad ee ka mida tiirarka iimaanka waa aliimaanu bilyowmi alaakhir. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa looga jeedaa aliimaanu bilmowt wamaa bacdahu, waa rumaynta la rumeeye geerida iyo wax allaale waxa geerida ka dambeeya, oo imtixaanka qabrigu uu ka mid yahay, oo cadaab alqabriga naciim alqabrigu ay ka mid yihiin, oo suurta la afuufaya ay ka mid tahay, oo jidka siraada la dul maraya uu ka mid yahay, oo miisaanku uu ka mid yahay, oo xisaabtu ay ka mid tahay, oo jannada iyo naarta iyo waxa dhex yallaaba ay ka mid yihiin. Marka maalinka alyowm alaakhir, yowm alqiyaama looga jeeda. Yowm alaakhir maxaa loo yidhi? Liannahu laa leyla bacdu, habeen ka dambeeya ayaan jirin. Maalinkaa habeen ka dambeeya ma jiro, waa maalmaha adduunyada maalinka u dambeeya weeye. Si guud markaa in qiyaama uu dhici doono oo suur la afuufi doono oo dadka xabaala laga soo saari doono oo la xisaabin doono oo janno iyo naari ay jiraan oo labada ay ugu qaybsami doonaan baynu rumaynaynaa. Tafsiilanna waxaynu u rumaynaynaa wixii cilmigiisu ina soo gaadhay ee maalinkaa ballaadhan ku saabsan. Tiirka lixaad ee ka mida tiirarka iimaanku waa aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Qadarka, aliimaanu bilqadar maxaa looga jeedaa? Haddaan aada u soo koobo, rumaynta qadarka waxaa looga jeedaa afar arrimood in la rumeeyo. Afartaa arrimood qofka rumeeyaa qadarka rumeeyey. Afartaa ama mid ka mida qofka aan rumayna qadarka ma rumayn. Qof aan qadar rumaynina muslim ah, oo tiir dhan oo tiirarkii iimaanka ka mida ayaa ka maqan. Afarta arrimood waa maxay? Waa cilmullaahi asaabiq, waa inaad rumayso Ilaahay subxana wa tacaala intaanu caalamkanba abuurin, makhluuqaadkanba, wax walba inuu sii ogaa, wuxuu abuuri doono, waxa uu abuuri doono, wuxuu ku dambayn doono, sida uu noqon doono, wax walba Ilaahay inuu sii ogaa waa inaad rumayso. Cilmigaa Ilaahay oo horreeyey ayaa qoraalka uu looxulmaxfuudka ku qoray iyo doonistiisa ay farac ka yihiin. Arrinka labaad ee aliimaanu bilqadar ka midii waa aliimaanu bilkitaabati ashaamila, waa inaad rumayso qorista Ilaahay wuxuu ogaaba uu ku qoray looxulmaxfuudka oo qalinka uu amray inuu ku qoro. Arrinka saddexaad ee aliimaanu bilqadar ka midii waa aliimaanu bikhalqi illahi lijamiici alashyaa, waa inaad rumayso ashyaadoo dhan Ilahay inuu abuuray, waxaanu Ilaahay jirsiini inaanu jirin. Ashyaada Ilahay u abuuray waxaa ka mid ah acmaasha addoomaha, oo addoon kasta iyo camalkiisaba khayr iyo shar miduu yahayba Ilaahay baa abuuray. Arrinka afraad ee aliimaanu bilqadar ka midii waa aliimaanu bimashii'ati illaahi annaafida, waa inaad rumayso doonista Ilaahay ee aa mid fulaysa. Wa ana maa shaa Allahu kaan, wuxuu Ilaahay doonaa inuu dhacayo. Wa ana maa lam yasha lam yakun, waxaanu Ilaahay doonina inaanu dhac ahayn.
Afartaa arrimood rumayntooda la yidhaahdaa aliimaanu bilqadar. Marka qadarkuma khayr iyo shar buu u qaybsamaa. Ilaahay ficilkiisu khayr iyo shar uma qaybsamo. Ficilka ilahay waa wada khayr, cilmiga Ilaahay, qorista Ilaahay, doonista Ilaahay, abuurista Ilaahay. Waxa khayr iyo shar u qaybsamaa waa makhluuqaadka. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Sharkiyaa loo tiiriyey makhluuqa, oo addoonka ficilkiisa oo makhluuqa ayaa khayr iyo shar u qaybsama. Oo salaaddu waa ficil addoonku uu samaynayo, waana khayr. Zinaduna waa ficil addoonku uu samaynayo, waana shar. Ma aha waxa khayr iyo shar u qaybsamaa Ilaahay cilmigiisa iyo qoristiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisa. Ficilka Ilahay dhammaantiiba waa khayr. Waa ka rasuulku yihi sida Muslim wariyey, washaru laysa ilayk, sharka Ilaahay oo adiga laguma soo tiiriyo, shaqo kuma lihid. Markaa khayri wa shari markuu leeyahay, waxaa khayr iyo shar u qaybsama waa maqduurka makhluuqa ah ayaa labadaa u qaybsamaa. Qaala raximah llah: faslun, ay hada faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Fasalkanna wuxuu ku saabsan yahay laa ilaha ila allah macnaheeda. Laa ilaha ila allah macnay leedahay. Macnaha in la aamino, caqiide laga dhigto ayaa waajiba. Macnaha in lagu camal falo ayaa waajiba. Qof walbana waxaa waajib ku ah laa ilaha illa macnaheeda inuu garanayo, yacanaa inuu laqbayn karo oo xaraf xaraf uu macnayn karo saa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa qofkani waa inuu garanayo in Ilaahay oo quri cibaado xaq uu leeyahy, cid kastoo kaloo la caabudayna in xaqdarro lagu caabuday. Qof waliba waa inuu intaa garanayo, oo marka la weydiiye la idhaahdo war cibaado yaa xaq u leh, waa inuu odhanayo Ilaahay oo qura. Ilaahay cid aanayn haddii la caabudo ma xaq baa lagu caabuday, mee baatil baa lagu caabuday, waa inuu odhanayo. Haddaanu qofku intaa garanahayn muslim maaha, weligiiba ha ashahaato. Qof baa loo yimi ashahaadanaya oo tukanaya, markaasaa lagu yihi yaa cibaado xaq u leh, markaasuu yihi muji wallahi garan maayo. Muslim maaha kaas, waayo wuxuu muslim ku noqon lahaaba garan maayo. Waxaa lagu yihi ka waran Ilaahay cid aanayn haddii la caabudo, waa iska oreyr buu ihi. Ilaahay waa qaniyo, waa iska ogol yahay in xaqiisa cid kale la siiyo. Muslim maaha kaas. Qofka u malaynaya in Ilahay iyo rasuulka la caabudayo ka waran, marka la yaa cibaado xaq u leh, Ilaahay, waa la imtixaan, markaasaa la hi iyo suu iyo rasuulka, hada laysa bimuslim. Cidda cibaado xaq u leh waayo Allahu waxdahu. Qul huwa allahu axad, macbuudka xaqi waa Ilaahay kelidii. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Macnaha qofka muslimkii waa inuu garanayo. Haddaanu macnaha garanayn inuu Ilahay u quri cibaado xaq u leeyahay, cid kastoo kaloo la caabudana baatil in lagu caabudayo, muslim maaha kaas. Weligiiba ha shahaato, weligiiba ha tukado, ha soomo, xajka sanad walba ha tago, waayo laa ilaha illa macnaheedii guud ma garanayo. Waajib marka laa ilaha illa macnaheeda in la barto. Wamacnaa laa ila faslun wamacnaa laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu macnaheedu laa macbuuda weeye mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa fi lwujuudi kaa'inun ma ahanin fi lwujuudi jiritaanka ila allahu, Allaha khaaliqa ah ee macbuudka xaqa mooyaane. Laa ilaaha ila allah macnaheedii saxdaa waa kaa, mid la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Wa kulu man cubida min duuni illah facibaadatuhu baila. Cid kastoon Allah aynoo la caabudayna, caabudistaa la caabuday waa maxay? Waa baail. Marka haddii su-aal lagu weydiiyo lagu dhahdo ka waran cid aan Ilaahay ahayn oo la caabudaa ma jirtaa? Aan idin weydiiyaba, yaa ka jawaabaya? Cid aan Ilaahay ahayn oo la caabudaa ma jirtaa? Haye, ma jirto. Haddaba u fiirsa su-aasha, xaq lagu caabudaayo waxaa maan odhan anugu, cid aan Ilaahay ahayn oo dadku caabudaan ma jirtaa? Haye, odayaasha doonaya, odayaasha. Waxaan u jeedaa cid aan Ilaahay inuu xaq lagu caabudaa inaana jirin waan isku waafaqsanay taas. Laakiin markaynu eegno maanta adduunyada, cid aan Ilaahay inuu la caabudaa ma jirta? De haa, miyaan asnaam la caabudaa maana jirin? Iyo qaar timahooda caabudayo Laakiin ma xaq bay ku caabudayaan mise baatil? Baatil bay ku caabudayaan. Marka cid xaq, su-aasha labaad, cid xaq lagu caabudo oo in la caabudo ay xaq tahay oon Ilaahay ahayni may jirta? Ha de sax, iminka mayadada saxta sax wey. Cid aan Ilaahay ahayn oo caabudista la caabudaya ay xaq tahay ma jirto. Ilaahay oo qura ayaa cibaado xaq u leh. Su-aal kale, Ilaahay muxuu ku mutaystay in la caabudo, makhluuqaadkuna in la caabudo aanay xaq u lahayn? Haye, fadal. Bikownihi rabban. Ilahay wuxuu cibaadada xaq ugu yeeshay dee kelidii baa rabbi ah, kelidii baa abuuray makhluuqaadka, kelidii baa leh, kelidii baa maamula. Sifadaasuu Ilahay cibaadada ku mutaystay. Cid kaloo sifadaa lihi may jirta? Maya. Oo sababta cid kale ay cibaado xaq ugu yeeleen weyday waa taas. Mid kastoo lasoo qaado oo la idhaahdo waa la caabudayaa, dee rabbi maaha, muxuu cibaado xaq ugu yeelanaya? Ilahay muxuu cibaado xaq ugu yeeshay? Leanna waa rabbi. Walihaada ba Ilahay wuxuu isku xidhaa rabbinimadiisa iyo istixqaaqa mutaysiga uu cibaadada mutaystay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu xukumay. Maxaa halkan rabbi loo sheegay? Waa si loo muujiyo inuu rabbinimadiisa ku mutaystay cibaadada. Isaga mayna cid kale inayna caabudin buu Ilahay xukumay. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda xaqa ah ee Nebi Maxamed iyo mushrikiintu ay isku haysteenna waa kan. Haddii la dhaha ka warran macnaheedu waa laa khaaliqa ila Allah, mid wax abuuray ma jiro Ilahay mooyaane, waa tafsiir khaldankaas. Waa runoo mid wax abuuray ma jiro Ilaahay mooyaane, oo hadalkaasi sidiisa marka loo eego waa sax, laakiin laa ilaha illa Allah macnaheedii maaha. Oo hadduu macnaheedu sidaa yahay, Nebiga iyo Abujahl iyo Abulahab ismay qabsadeenba. Oo Abujahl iyo Abulahab way qirsanaayeen mid wax abuura inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah, Ilahay baa abuuray bay odhanayeen. Dadka qaar baa waxay dhahdeen laa ilaha illa macnaheedu waxa weye laa xaakima ila Allah, mid wax xukumaa ma jira Ilahay mooyaane. Taasina waa saas oo kale, waa khalad. Maxaa u daliila laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Qur'aanka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uhi dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay waa ka kelidii ilaahnimadiisa iyo caabudistiisu ay xaqa tahay. Cid kasta oon Allah ahayn oo la caabudayna caabudistoodaasi waa xaqdaro iyo baatil. Marka aayaddaas ay inoo fasirtay laa ilaha illa macneed. Waxaa la mida ucbud llah wajtanibu taaguut. Aayaddaasina laa ilaha illa bay la macnatay, oo Ilaahay kelidii caabuda, cid kastoon Allah ahayn oo la caabudayna cibaadadooda ka fogaada, baatil inay qalbi ahaan iyo carab ahaan iyo xubna ahaanba uga fogaada. Wuxuu uhi wamacnaa laa ilaha ila allahu, laa ilaha illa macnaheedu laa macbuuda weeye mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa kaa'inun ma ahanin fi lwujuudi, wujuudkiiyo jiritaanka, ila allahu Ilaahay mooyaane. Kitaabu ahaara. Halka waxaa inooga bilaabmaya kitaabkii ka hadlayay axkaamta tahaarada. Faslun, fasalka koobaad ee ka mida fusuusha axkaamta tahaaradu waxa weeyaan fasal aan isagu tahaarada si toosa ugu saabsanayn, lakiin aynu sheegi doono sababta uu sheekhu ugu bilaabay. Wuxuu yihi calaamaat lbuluuqi, qaangaadhka calaamadihiisu halaaثun, saddex weeye. Alawalu ama aluula, calaamadda koobaad, tamaamu 15 sanatan, 15 sannadood dhammaystirankood weeye. Fi dakari, fii xaqi dakari, kalaba ay u dhammaystirmaan, iyo walunthaa, ta dhadig. Wathaaniyatu, calaamadda labaad ee qofku inuu qaan gaadhay calaamad u ah, alixtilaamu, waa qofka biyihii taranku inay ka soo baxaan. Fi dakari, fii xaqi dakari bay arrintaasi calaamad tahay, ee wahuwa ixtilaamku calaamatun weeye fi dakari, fii xaqi dakari, qofka lab ayuu calaamad qaangaadhkiisa u yihi, iyo walunthaa, iyo qofka dhadig. Litisci siniina, Yacnaa 9 sannadood xaalo qofkaa lab iyo qofkaa dhadig ay u dhammaadeen, markaasubuu ixtilaamku calaamad u noqonaya. Wathaalithatu, calaamadda saddexaadna alxaydu, waa dhiigga xaydka fi luntha, wa huwa xaydku calaamatun weeye fi luntha, fii xaqi luntha, gabadha ama qofka dhadig buu calaamad yahay litisci siniina, yacnaa 9 sannadood marka ay u dhammaadaan hadduu ka yimaado. Marka calaamadihii qaangaadhka ayuu sheekhu ku bilaabay axkaamtii fiqiga ahayd. Waxaa la isweydiin karaa muxuu ugu bilaabay? Wuxuu ugu bilaabay axkaamtan soo socota, tahaarada laga bilaabo ilaa kitaab alcitq, kitaabka xoreynta addoomaha laga gaadho, oo inta badan kitaabka u dambeeya kutubta fiqiga ee dhammayska tiran. Axkaamtaas qofka hadduu khilaafo dembaabayaa waa qofka qaangaadhay, waliba dee qaangaadhkaa shuruud kala u raacayso oo miyirna qaba. Laakiin haddaanu qaangaadhin, haba miyir qababee, axkaamtaas soo socota hadday waajibaad tahay oo uu ku camalfali waayo dembaabi maayo, waayo mukalaf ba mid la kalifay oo axkaamtaa la saaray mabaahaba. Haddii wax laga mamnuucay ay tahay axkaamtaasi oo uu sameeyana dembaabi maayo. Markaa sidaasi awgeed buu sheekhu ugu bilaabay, maadaama axkaamtaa khilaafitaankeeda in lagu dembaabo ay shardi u tahay qofka khilaafay inuu yahay qof qaangaadha. Marka waxaa muhim noqotay calaamaadka tusiya qofku inuu qaangaadhay in la ogaado oo la barto. Marka calaamaadka qofku inuu qaangaadhay tusinaya waa saddex buu uhi. Laba waxaa wadaaga labka iyo dhadiga, midna waxaa la gaara dhadiga la gaara. Calaamadda koobaad waa qofka 15 sannadood inay u dhammaadaan, lab iyo dhadigku doonaya baa noqdeen. 15-ka sannadood halkay ka bilaabmayaan? Markuu hooyadii ka soo dhammaado ee uu ka soo wada baxay ka bilaabmayaan. 15-ka sannadoodna sida madhabku yahay waa taxdiidiya, oo haddii 15-kaas sannadood maalin ay ka dhiman tahay ama saacad, weli qaangaadh maaha. Waa inay 15 ku dhammaystirmaan. 15-ka sannadood ee qofka qaangaadhkiisa loo tirinayaana waa 15 sana qamariya, waa 15 sannadood oo kuwa dayaxa loo eegaya, bisha loo eegayo. Dadkeennu way khaldamaano, caruurta marka ay da-dooda xisaabinayaan inay qaan gaadheen iyo ay doonayaan inay ogaadaan, sanadkan kale ee shamsigaa ayay u tiriyaan, waana khaladtaas. Labada sannadood maba wada socdaanba, waxbay isdheeryihin. Sanad kasta oo qamari ahi sanadka shamsigaa wuxuu dheer yahay 10 maalmood ayuu dheer yahay. Marka axkaamta shareecada oo dhami bilaha ay ku xidhan tahay iyo sanadada ay ku xidhan tahay waa kuwa dayaxa loo eegaya weeye, maaha kuwan kale ee miilaadiyo wax iminka la idhaahdo. Gabadhu hadday ciddo tirsanayso, bilaha hadday bila ku ciddo tirsanayso, waa bisha hilaaliga ah weeye dayaxa loo eegayo. Wixii markaa sanad ku xidhan waa bisha qamariga. Sekadoo kale iminka dadka qaarkood baa ku xisaabiya sanadkan miilaadiga, sanadka hijriga ayaa lagu xisaabinaya. Waayo waa qamariya oo dayaxa loo eegaya, waa taxdiidiya oo 15 dhammaystiran waxba aanay ka dhinayn ayaa loo jeeda. Waxaana u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Imaam Axmed uu ku wariyey musnadkiisa. Calaamadda labaad waa alixtilaam buu ihi. Ixtilaamku min alxulmi buu ka yimi o asal ahaan waa maa yaraahu naa'imu fii nawmi, waa qofka hurdaa wuxuu hurdada dhexdeeda ku arko, de waa riyadii. Laakiin halkan riyo loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa alimnaa, khuruuj lmaniy ay buruuzuhu min alinsaan, biyihii taranku qofka inay ka soo baxaan, banaanka ay ka yimaadaan ayaa looga jeedaa. Isagoo hurdaha ka soo baxaan ama isagoo soo jeedaha ka soo baxaan, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo. 15 sannadoodba yaanay u dhammaanin, laakiin ugu yaraan waa in 9 sannadood u dhammaadeen. 9 sannadood isagoo ka yar haddii biyo ay ka yimaadaan, biyahaas biyihii taranka lagu qaangaadhayay maaha.
Maxaa u daliila arrintaa? Waxaa u daliila uun istiqraa. Waxaa la ogaaday arrintaa markii loo kuur gala ee cilmi baadhis iyo daraasaad lagu sameeyey, culimada ay ku sameeyeen, yacnaa qof 9 jir ka yar biyo taran inaanay ka iman. Marka biyaha 9 jir isagoo ka yar ka yimaadaa biyihii taranka maaha, kuna qaangaari maayo kuwaas. Marka la leeyahay alixtilaamu waxaa looga jeedaa khuruuj ilmani. Khuruuj ilmani loogama jeedo inay dee qasabadaha inay soo marto oo qura, buruusuhu baa looga jeeda, waa inay banaanka usoo baxdo. Oo haddii qofku uu dareemo inay biyihii taranku ka imanayaan oo dabeetana dee cudhow uu isku dhego oo dib uu isugu celiyo, dhaqaaqa biyuhu ay soo dhaqaaqeena uu dareemay ku qaangaari maayo. Markay banaanka usoo baxaan ayuunbuu qaangaadhaya. Calaamadda saddexaadna waa alxayd, oo arrin ku saabsan dumarka. Waa dhiiggaas Ilaahay dumarka ilmo Aadam uu ku abuuray, waa dhiig ilmogaleenka halka u dambeysa ka yimaada, caafimaad qabna kusoo baxa, wakhtiyo gaarna dumarka ka yimaada. Dhiiggaasi hadduu yimaado wuxuu calaamad u yahay gabadhaas inay qaangaadhay. Laakiin goormuu calaamad qaangaadh noqonaya? Gabadha oo 9 sannadood u dhammaadeen ugu yaraan maruu ka yimaado. Haddii iyadoo 9 jir ka yar, 8 jira ama 7 jira ama 6 jira dhiiguu ka yimaado, dhiiggaasi dhiig xayd maaha bay leeyihin culimadu, waa iska damu fasaad, waa dhiig cila ay keentay, markaa ku qaangaadhi maysa gabadhu, saas ayay leeyihin. Haddii gabadhu ay uur yeelato, inantu hadday uur yeelato ka warrama, uurku miyuu calaamad u yahay qaangaadh? Maya, ee waa calaamat alcalaama, calaamadii qaangaadhku calaamad u sii yahay. Oo dee qof aanay biyihii taranku ka imani uur ma yeesho. Marka uurku wuxuu calaamad u yahay calaamadii ixtilaamka ama soo bixitaanka biyaha, laakiin isaga laftiisu calaamad qaangaadh ma aha. Halkaasaynu insha Allahu tacala ku joojin. Ilahay subxana wa tacala inagu anfaco waxa aynu maqalnay, khayrkii wanaaggan Ilahayna waafajiyo, inagiyo waalidiinteenba Rabbi subxana wa tacala inoo dembi dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.